5-ta Oktoobar waa maalinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, maalinta sanad guuradeedii. Waanu ku faraxsanahay maadaama sanadkan sanadkeeda uu ahaay mid aanu wax sanad guuraa lagu samey karin, maadaama hadda lagu sameynayo oo amni meesha uu ka jirana. Alla ayaa mahaddaas u sugnaatay iyo wiilasheena ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasaa kasii wadaan guusha. Inta dhimana waxaa rajeynaya khawaariijta arxanka daran leh in ay cagta mariyaan.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ugu hambalyaynaya sanad guurada Hirshabelle oo caawa aan ka qayb qaato. Waa caawadii ugu horreysay ee aan ka qayb qaato sanad guurada Hirshabelle. Hambale, waan u hambalyaynayaa in aan xaafadeyda iyo degmadeyda aan ka qayb qaato sanad guuradii ugu horreysay. Waan ku faraxsanahay caawa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.